أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga, maanta maxaan idiin hayaa today? Horta good morning everybody. Waa aroortii, aroor hore, subaxi weeyaan. Waan salaamayaa. Maxaan maanta idiin hayaa? Maanta waxaan idiin hayaa, waxaa socda teagii fruitka ahaa. Maantana waxaan idin barayaa oo idin tusaya oo idinka faa'iideynaya tea kale oo fruit ah oo apple ah. Applekan waa isticmaalay, intaasaa iisoo hartay. Marka maanta maxaan idinka sameynayaa tea apple. Marmar haddaa rabtid wax kulul oo fruit ah, waa cabbi kartaa. Tea apple ayaa la dhahaa. Marka maxaan ku darsanayaa? Half lemon ah, dhagayare, qorofal, intaas yar coat oo ah ginger, malab ayaan ku darsanayaa. Marka deertaan isuga, waxaan kusoo shubanayaa biyaha digsiga. Digsi, digsi, digsi biyo lagu soo shubayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hayo na astur ya. Waa shaaha aan horumar samaysto, ma fahanteen? Mar kasta ma samaysto, laakiin marmaraan samaystaa. Marmaray iga qabataa inaan samaysto shaah fruit leh. Dabkaan shidanayaa. Dabkaan digsiga saartay. Marka hadda maxaan sameynaynaa? Waan tumanaynaa because ma maxaa la dhahaa, ma shiidi karno. Waa wax yar, 2 koob keli ah. Marka waa tumaynaa dhagayarihii iyo maxaa la dhahaa iyo qorafkii ama qorfihii. Qorfena dadaa dhaha, qorafal reer Puntland qorofal bay dhaha. Eraygii aan ku tegay. Marka hadda waxaan arkaa anoo qorofal dhahay, laakiin Xamar qorfe ay ahayd, qorfe. Wuu iga duulduulaya maanta. Gowgowdayda raali ahaada, bas qorfaha adayga moogta always. Anoy, because kan laguma shiidi karo coffee machineka, because too small weye. Digsiga dhaqsooba soo kara. Ala digsigaanan ka yaab, dhaga fududa, dhaga fudayd bay dhahan Soomaalida. Ala waa iloobday kan waxaan sameynaya bilahi shaytaan rajiim. Waxaan iloobay sinjibiishi. Digsigoo kale markaan arkaan confuse ka qaaday. Suga. Dabka inaan u gaabiyo waa digsigan, haddii kale faraqdaas waa anoo hawsha dhammaan oo soo karaya. Xagaad iigu soo kartay anigoo hawshiiba iska dhamay? Ya, wuuba soo karayaaba, dhuq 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 soo leey. Salkiisa khafiif ah, soo karayaa. Hadda maxaan ku darsanayaa?
Waxaan ku daray clove iyo cinnamon. Haddana waxaan ku darayaa ginger. Dadka say u ogaadaan aan Soomaaliga aqoon. Marka hadda maxaan sameynayaa? Tufaaxi, xabad tufaaxaan soo dhaqanayaa. Ma loo baahna mid weyn, mid yar ena. Marka isuga walaa biyo miirantan fush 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 oo soo yiri, isagoo aan bala shiidin buu biyo fush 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 kasoo dhahay. Maasha Allah, yaaba kasoo booday ya. Hey. Yaaba fash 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 kasoo yiri, maasha Allah. Soomaali yaa dadkii hore Xamar ah, dhagayaraha maxaa u naqaanay? Hala soo sheego. Dhagayare Xamar iyo koonfurta haddaa laga bartay magacaas. Dadka reer Puntland waxaan arkay inay dhagayare u yaqaanaan, laakiin aniga markaan ka imi 89-kii Xamar waxaan u naqaanay qalin fur dhagayaraha. Saas maybe saas u dheeryahay, qalin fur, afkana wax ka furan uu egyahay. I think waxay ka wadaan kuwaana maxay dhagayare u bixiyeen, dhaga yare, because dhaga yar yar wuxuu ku leeyahay farfaraaq yar yar ah ayuu wuxuu ku leeyahay afka hore malaha, markaasay dhaga yara dheheen. Laakiin I think qalin fur baa ila saxsan aniga, because qalin oo kale u dheer yahay dhagayaruhu. Fur ay dheheen, qalin furmay camal, afkana furmay. I think furmay, qalinkii furmay, qalin fur ayaa la dhihi jiray. Waxaa laga samayn jiray qadaab. Ey, reer Xamar kasoo jawaaba, I'm right or wrong? Sheega. Ya waxaa laga samayn jiray qadaab. Gabadhan qadaab loo marinin ya waxay ahaydba gabar aan jirinba, aroosba looma dhigin taas. Ya qadaabka gabdhaha ayaa loo marin jiray, loogu sharaxi jiray sida xinihii asaas loogu sharaxi jiray, xataa laabta looga qori jiray qadaabka. I remember, ya waa xasuustaa. Hal xabaluu ahaa, waan shiidnay. Liinta waan sii diyaarsaday, waan soo dhaqday, horaan usoo dhaqday, waan soo jartay. Marka ma rabo inay kusii raagraago, ma garateen? Marka maxaan sameynayaa? Waa la miirayaa, miirayaa, waa la miirayaa. Soft noqday. Waan miirayaa, bufurkaan ka miirayaa, walaalayaal, waa ujeedaa. Soo daadsha waxaan biyo raaciyo, waan Biyahan raaciyay halkana kan ku miir kee badan ayaa og. Marka bufurka laga miiro unbaa la ogaan karaa. Marka qadaa baa laga sameyn jiray, waxaa la dhihi jiray qalin fur ayaa loo yaqaanay. Ani kulley markaan Puntland imaa iigu horreysay inaan dhaga yare maqlo. Ma fahanteen? Annaga Xamar iyo koonfurtoo dhan waxaa looga yaqaanay qalinfur, walaalayaal, qalinfuraa looga yaqaanay. Marka waxaan arkay reer Puntland dhagayar ayagoo dhahaayo dhagayare. Marka waxaaba ila saxsan aniga xagga Xamar koos qalin oo kale u dheer yahay, afkana waa ka furan yahay, qalin fur, qalinkii furmay camal uu eg yahay camal. Ma fahamti? Saas camaleetale waaye. Kan inaan ku kala ku shubto wey, kis yar uga shubto. Ma fahamti? Yaraa ka dhiman, ma dhima walaa, ma sina sooma kanaa sii koray weli. He, hadday siman yihiin. I think now ay siman yihiin. Yeah. Marka maxaan ku darsanayaa? Waka wuu iisoo karay, wuu iisoo karay, wuu iisoo karay, wuu isoo karay, wuu soo karay. Waa ujeedaa, wuu soo karay, maasha Allah. Waa la miirayaa hadda. Waa apple tea yaa Soomaaliyaad, apple tea. Markaasa hey ka waka waka waka, yeah, waka. Marka maxaan ku darsanayaa? Lemon intaas anaan ka badiya umaleyna. Intaasaan ku darsanaya lemon ah. Waxaa ii dhiman kan baa ii harsan, malabka. Malabaan ku darsanayaa. Ani waa idiin sheegay, hal qaada ka badan kuma daro markii waxa uu yahay sweet, sida fruitkoo kale. Strawberrygi waa aniga idiin soo sameeyay shaaha strawberryga ahaa. I make it before, strawberry tea channelkaygu ku jira. Marka waa kaasaa, walaalahayga Soomaaliyeedo, tea bahalkii leh. Tea waxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, apple tea. Marka waa dhadhaminayaa insha Allah. Suga, bismillah. Wallaahi bilah, waad yaabaysaa. Wax kulul oo macaan iyo dhanaan isku jira. So nice. Caloosha maybe waa u fiican tahay, but I know inay u fiican tahay. Macaan dhanaan ka waran oo hot ah, kulayl ah. Ya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed, even walaalaha Muslimiinta, even all of the world people. Welcome my channel, welcome Xamran channel. Open hand, good hearting, good heart, oh, sorry, good heart. Waan soo dhaweynayaa gacmo furan. Marka waxaa weeye waan salaamayaa. Kusoo dhawaada channelkayga. Share, comment, subscribe, thumb up please. Welcome.